Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahay ciid wanaagsan, maalin farxad iyo baraare leh, badqab iyo baraare iyo caafimaad inaad ku ciideen baan rajaynaya dhammaantiin isku duuban. Annana sidoo kale, saaxiibayaal, sanadka sanadkiisa kale Ilaahay caafimaad iyo badqab iyo baraare ha inagu gaarsiiyo iyo horumar intaan kasii wanaagsan. Dhammaantiin isku duuban, saaxiibayaal, qisadeena jeerkeena waa mid argagax leh. Horta maalin farxad laanu ku jirnaa, marka qisooyinka argagaxa iyo murugada iyo dilalka iyo waxaa naxdinta leh inaanu ka nasanabay ahay, soo maaha? Laakiin halkii baynu ka simaysanay qisooyinkiinan iyo waxaan wax joogsanaya maaha. Haddiiba aynu caafimaad qabno, waynu soo daweynaynaa, saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, qisadeena maanta oo argagax leh, gabadhii uu xiriirku kala dhexeeyey muddada ay sheekaysanayeen ayaa mar qura go'aan gaadhay. Waxay tiri markaa xiriirkiina halkaas ku dhammaanaya, sidaa ayaynu ku kala haraynaa. Balse intaa kadib wuxuu qaaday tillaabo la yaab leh oo magaaladii ay ku noolaayeen oo dhan argagaxii ama kaa ka abuurtay. Haddaba maxay tahay tillaabada la yaab kale ninkaas uu qaaday iyo waxa uu ku sameeyey gabadhii iyo qoyskeedii? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan kusoo qaadanaynaa. Balse intaynaan qisadeenu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena channelka subscribe saarta. Dhammaantiin isku dubanna ciid wanaagsan, soo dhowaada. Inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii, oday u dhashay dalkaasi Lubnaan oo lagu magacaabo Mukhtaar ayaa xilli galaba wuxuu jeceyrtay inuu soo booqdo guriga gabdhihiisa oo ku yaallay magaalada lagu magacaabo Beldatu Naasir ee ka tirsan dalkaasi Lubnaan. Odaygan marka waxa uu ku socday guriga haweeney ay kala tageen laakiin gabdho u dhashay. Haweeneydan oo lagu magacaabo Ibtisaam beri hore ayay kala tageen dabcan, laakiin gabdha ayuu hayso, gabdha ayay isku dhaleen. Markaa si joogta ayuu booqan jiray. Xiriirka kala dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir aad u wanaagsan. Markaa gurigaas si joogta ayuu tegi jiray. Galabta marka wuxuu doonayay inuu soo booqdo oo soo fiiriyo gabdhihiisa iyo xaaska ay kala tageen, inuu waqti la soo qaato ayuu doonaya, xaaladoodana ku hurgalo. Odaygii lagu magacaabay Mukhtaar markuu guriga gaaray, marka uu soo galay, dabcan furo koobi ayuu haystay. Albaabka in door ayuu gargaraacay, laakiin waa laga furi waayay. Kadibna guduhu soo galay, furihii koobiga ayuu isaga soo furay. Gudaha markuu soo galay marka gurigu waaba cidlooba, guriga wax joogo ma leh, wax dhaqdhaqaaq iyo shanqar iyo bini'aadan joogo ma leh. Odaygii marka wuxuu yidhi gabdhihii iyo maamadii dhashay malaha suuqay wax ka soo iibsanayaan oo way soo noqonayaan ee sii yar sug. In dooro saacado badan ayuu guriga dhexdiisa ku sugayey, ma soo noqonayaan, gurigana cidima imanayso. Saacado badan markuu keligii guriga joogay, cid imanaysaana aanay jirin, ayaa ugu dambeyn odaygu wuxuu go'aansaday teleefanadooda inuu waxoo la xidhiidho. Teleefanadooda ayuu wacay, laakiin dhammaantoodba way xiran yihiin. Yacni saddexdii gabdhood iyo haweenaydiiba teleefanadoodu way xiran yihiin oo lama heli karo ama way dansan yihiin. Khalaas, marka odaygu wuu shakiyey. Dabcan markii hore wuxuu islaa suuqay ka imanayaan oo waxbay soo iibsanayaan, laakiin dhammaan teleefanadooda maxaa wada xiray? Qofkii labaad wax si ka yihiin oo telefoonka uu ka dansan yahay ama falay iyo waxay ka saaran yihiin, dhammaantood teleefanadooda maxaa ku dhacay? Teleefanadoodii dhan way dansan yihiin. Odaygii wuu shakiyey, haddana daqiiqadu meesha kusii sugay. Daqiiqada kadib marka wuxuu aaday saldhiggii booliiska ugu dhowaa. Saldhiggii boolisku tegey marka wuxuu sheegay inuu la'yahay xaaskiisii hore lagu magacaabay Ibtisaam iyo saddexdiisii gabdhood lagu kala magacaabay Manaal iyo Raamiya iyo gabadh kale lagu magacaabay Taala. Booliisku marka dabcan xogtan si dhabay u qaateen, maadaama uu sheegay teleefanadooda dhan inay xiran yihiin, afar qof inay yihiin, afartoodiiba teleefanadooda inay goobta adeega ka maqan yihiin, saacado badanna uu sugayey. Booliisku marka waxay bilaabeen inay umuurta ka howlgalaan oo dadka ay raadiyaan. Ugu horreyn marka booliisku waxay tageen guriga ay deganaayeen dadkan. Haweeneydan lagu magacaabo Ibtisaam iyo gabdhaheedu guriga ay deganaayeen ba tageen, baaritaan bay ku sameeyeen. Waxay marka fiirinayaan gabdhaha bal inay baxeen oo boorsooyinkoodii alaabtoodii qaateen, laga yaaba inay safar aadeen ama baxeen baa laga yaabaa. Marka bal alaabahoodii inay qaateen iyo wixii baa la baaraya. Gurigii haddii la baarayba, dadkan baasaboorradoodii iyo dharkoodii iyo waxyaabihii meesha u yaalay, lacago, dahab, waxoodii oo dhanba way yaalaan. Dadkan haddii ay baxayaan ama safar aadayaan way qaadan lahayn Soomaal waxyaabaha muhiimka iyo baasaboorradooda iyo dharkooda iyo lacagaha iyo waxaas way qaadan lahaayeen, soo maaha? Wixii oo dhanba way yaalaanba, jaqaf kama maqna, ayagii qurun baa maqan. Khalaas, marka waxaa la yidhi boolisku aynu deriskii wareysano. Dabcanna deegaankaas meel tuulaaba iska ahayd oo kuma xirna kaamaradaha nabadgelyada iyo waxyaabo kaloo xogta lagu ogaan karo. Marka waxaa la yidhi dadkii deriska aynu wareysano. Deriskii marka intay wareysanayaan ayaa waxaa haweeney waayeel oo ka mid ah derisku waxay u sheegtay in nin lagu magacaabo Xuseen Alfayaad uu guriga ugu yimid, kadibna uu kaxeeyey dadkaas. Yacni waxay sheegtay inay arkaysa nin lagu magacaabo Xuseen Alfayaad gaarigiisa oo imanaya guriga dadkan ay deganaayeen, haweeneydan Ibtisaama iyo gabdhaheed guriga ay deganaayeen, ninkaas oo imanaya, kadibna gaarigiisa ay sii raacayaan inay arkaysaba sheegtay. Ninkan lagu magacaabo Xuseen Alfayaad marka waa nin caanka tuuladoo dhan. Dabcan dadka tuulooyinka degan oo dhan waa dad iska caan oo way is wada yaqaanaan, laakiin ninkan waaba nin caanaba, booliiska iyo dadkoo dhan way yaqaanaan. Waa nin dhallinyarada ugu firfircoona deegaanka ka mid ah. Khalaas, marka waxaa la yidhi inkastoo duqdan xogta sheegtay ahayd qof waayeel, haddana waxaa la yidhi ninkaas maadaama uu ahaa qofkii ugu dambeeyey gaarigiisa ku kaxeeyey meesha ka qaaday, xogtaas waa xog muhiima, ninkii baynu soo qabanayna, kadibna su'aalaan weydiinaynaa. Haweeneydan marka markhaatiga ahayd oo sheegtay inay gaarigaas sii raacayeen, ma aanay kala caddayn in gaarigaas ay raaceen uu ahaa gaarigiisii iyo inuu ahaa gaari kale, laakiin waxay qirtay in gaarigaas uu ahaa gaari uu watay ninkii lagu magacaabay Xuseen Alfayaad.
Khalaas, marka booliisku waxay u tageen ninkii lagu magacaabay Xuseen Alfayaad. Xuseen la soo xiray, su'aalaa la weydiiyey markaa. Laakiin Xuseen waxa uu sheegay inaanu gurigaa gebi ahaanba tegin maalintan dadkan la weynayay, inuu gurigiisa joogay. Yacni maalintan la waayey, xilligan gabdhaha la waayey, in gurigiisa uu joogay ayuu sheegay, weliba qoyskiisu ay markhaati ka yihiin umuurtaas. Sidoo kale intii baaritaanka la sameynayay, dabcan waxaa la soo ogaaday somaa ninkan gabdhaha mid ka mid inuu xiriir la lahaa. Xuseenkan wuxuu xiriir la lahaa gabar gabdhaha ka mid oo lagu magacaabo Raamiya. Laakiin Xuseen wuxuu sheegay intii booliiska wareysanayeen in xiriirka asaga gabadha ka dhexeeyey uu beri hore dhammaaday, yacni bilo ka hor xiriirkaas inuu dhammaaday oo lagu kala tegey. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanu gurigaa tegin oo shaqo ku lahayn. Xogahaasoo dhan ayuu sheegay ninkii lagu magacaabay Xuseen. Xuseen markii dabcan booliisku su'aal weydiiyeen, marka wax caddayna kuma hayaan, isagana xogtaa uu sheegay soomaha, faraha laga qaaday ninkii lagu magacaabay Xuseen. Qalahaas marka baaritaankii baa la sii waday, dadkii baa la raadinayay muddo 10 beriya, dadkii meelay galeenba waa la waayey. Gabadhii lagu magacaabay Ibtisaam iyo gabdhaheedii waa la waayey, meelay jaan iyo xirib dhigeen iyo meelay ka baxeen. Dadkii marka booliiskii iyo baarayaashii raadinayay dadkan iyo odaygii lagu magacaabiyey Mukhtaar, waxaa la iska dhaadhiciyey dadka inay safreen oo magaalooyin kale ay aadeen. Waxaa loo badinayay marka oo sheekada suuqa taalla iyo hadalhayntii u badneed in haweeneyda lagu magacaabay Ibtisaam ay nin kale guursatay oo magaalooyin kale ka guursatay, tuuladana ay isaga guurtay, ayada gabdhaheeduba ay ka baxeen oo magaalo kale ay aadeen. Xogtaas iyo xantaasa suuqa ku jirtay, dadka shaaraacyada isugu imanaya, dadka meelaha jooga waxay isku warinayeen haweeneydii way baxsatay, nin kale raacday, tuuladan way isaga haajirtay, magaalooyin kale galeen, ayadii gabdhaheediba way israaxeen. Umuurtaas iyo hadalhayntaas ayaa ka socotay tuulada muddo 20 beriya. Marka 10 beri oo dadkii la raadinayay oo booliiskii iyo baarayaashii iyo wixii ay ka quusteen, ayaa ninkii lagu magacaabay Mukhtaar, odaygii Mukhtaar, wuxuu dalbaday in dembi baarayaasha kiiskan gacanta ku haya la bedelo. Maxkamaddu tegey, kadibna wuxuu codsaday in dadka baaritaankan wada ee kiiskan gacanta ku haya in la bedelo. Laakiin maxkamadda codsigiisaas waxba kamaanay qaban. Sidoo kale wasaaradda cadaaladdu tegey, sidoo kale ka codsaday, waxba lagama qaban. Waxaa la yidhi dadkaas way baxsadeen, xaaskaagii horena way tagtay, magaalo kale aaday, haddii samar iyo imaan dadkaas way kaa tageen, wanay ku naxeene, magaalada dhinac ka gal. Odaygii markaas quus haddana 10 beri oo kale sii joogay, 20 beri oo welwel ah oo warya waxaal baanu ka haynin saddexdiisii gabdhood uu jeclaa, saddex gabdhood oo qurux badan oo uu ku soo tiriya tacabeelay korintooda ayay ahaayeen iyo xaaskiisii hore. Meelay ka baxeen iyo meelay jaani xirib dhigeen ma hayo, teleefonadoodii lama qabanayo, booliiskii iyo dowladdii wax xoga kama hayaan. 20 beri markuu jooga asagoo quuso oo wuxuu sameeyey meel tale ka meeriyey garan la ayaa waxaa la soo xiriiray ninkii lagu magacaabay Xuseen Alfayaad. Xuseen baa la soo hadlay, wuxuu yidhi macluumaad jadiida oo muhiima ku haya adeer. Wuxuu ku yidhi marka maxay yihiin xogta iyo macluumaadkaad ii haysaa? Wuxuu yidhi waxaa ila soo xiriiray kuwo magafayaala, qolyo maafiya oo jooga dalka Syria ayaa ila soo xiriiray. Waxay ii sheegeen buu yidhi marka in xaaskaagii iyo saddexdaadii gabdhood inay afduubteen oo halka ay ku haystaan, gudaha Suuriya inay ku haystaan. Wuxuu ugu sheegay marka sheekada, wuxuu yidhi gabadhii lagu magacaabay Ibtisaam ee kala tagteen, xaaskaagii hore ahayd, nin bay raacday, markii hore isguursadeen, gudaha Suuriya tageen. Kadibna ninkiiba wuxuu isku bedelay afduubte ama wuxuu isku bedelay magafe. Marka gabdhihii saddexda ahaa iyo xaaskiiba wuu afduubtay oo gudaha Siiriya ku haystaa. Ninkaabaa marka wuxuu yidhi fariin ii soo diray oo la soo hadlay. Wuxuu ii sheegay markaa buu yidhi in haddii lacag $5,000 ah soo dirtaan, yacni gabdhaha waan soo deynayaa buu yidhi, xaaskan anaa qabo waan haysanayaa, laakiin saddexda gabdhood waan soo deynayaa haddii lacag madax furasha oo $5,000 ah aad ii soo dirdhaan. Xogtaas marka odaygii xogtaas oo ka duulaya, dabcan gabdhihiis inuu helo waa muhiim. Odaygii marka magaaladu galay, lacagtii wuxuu soo deyntay iyo wuxuu farsamooyin kale kusoo helay, $5,000 ayuu soo ururiyey. Kadibna wuxuu farta ka saaray ninkii lagu magacaabay Xuseen Alfayaad. Xuseen marka wuxuu sheegay inuu sugaya fariin kale oo dabcan dadkan markii la soo hadleen waxay sheegeen buu yidhi in xaaskii iyo gabdhihii halka ay ku hayaan, in lacagta madax furashada ay u baahan yihiin, sidoo kale goobta lacagta lagula kala wareegaya gabdhahana lagu soo deynayo inay fariin kusoo sheegi doonaan. Marka Xuseen buu lacagtii farta ka saaray. Xuseen iyo nin kale israacay. Waxaanu aadaynaa bay yidhaahdeen, fariintiin way noo soo dhaxday, goobtii dadku ay nagu ballamiyeen ee lacagta ay nooga qaadan lahaayeen, gabdhahana ay nagu soo siin lahaayeen baynu aadaynaa bay yidhaahdeen. Odaygii lacagtii baa laga qaatay soomaa, ninkii Xuseen ahaa iyo ninkii raacay maba soo noqonba. Muddo toddobaadyaa meelay ka baxeen, teleefonadoodii lama heli karo, waaba la waayeba. Ninkii lagu magacaabay Xuseen Alfiyaad iyo ninkii kale raacay iyo lacagtii iyo wixii oo dhanba waa la waayey. Odaygii markii hore asagoo shoogsanaa marka oo gabdhihiisa iyo xaaskiisii hore la'aa oo teleefonadoodii laga qaban la'aa, ayaa haddana lacagtii $5,000 ahayd iyo ninkii Xuseen aadan waa la la'yay. Meeluu jaanic ribdhigay iyo meeluu ka baxayba lama hayo. Muddo toddobaadyaa marka odaygii asagoo shoogsan oo hurdaya harsi ka quustay oo qalbijab taagan ayaa waxaa la soo xiriiray qoyskii ninkii lagu magacaabay Xuseen Alfayaad. Dabcan markuu Xuseen waayey marka oo teleefonadiisii iyo wixii laga qaban waayey, ayuu qoyskan la hadhadlay, qoyskiibuu weydiiyey. Ayaguna waxay u sheegeen ninkii Xuseen inay la'yihiin oo teleefonadiisii ay la'yihiin. Qoyskii baa la soo hadlay marka odaygii maalmo kadib. Waxay u sheegeen ninkii Xuseen inuu la soo hadlay in gudaha Suuriya lagu afduubtay oo kooxa manaxayaal ay afduubteen, in muddo halkaa lagu haystay, lacagtii $5,000 aheed laga qaatay, laakiin asagii faramaran oo gabdhihiin aan gacan ku haynin, lacagtiin aan fara ku haynin, uu soo socdo oo gudaha dalkaasi Libnaan kusoo noqonayo. Odaygii markaas uu quusiya qalbijab taagan ayuu fikiray markaa. Wuxuu yidhi haddiiba gabdhahaagii la afduubtay iyo xaaskaagii, maxaa adiga lagula soo hadli waayey?
Maxay tahay sababta dadkii gabdhahaaga iyo xaaskaaga afduubtay ula soo hadleen ninkan lagu magacaabo Xuseen? Adiga maxay kula soo hadli waayeen? Adiga aabbihii ah, adiga lacagta lagaa rabaa iyo madax furashadii wixii oo dhan. Sababta ninkan Xuseena loola soo hadlay maxay tahay? Tan labaad, ninkan Xuseen haddii la afduubtay oo gudaha dalka Siiriya lagu afduubtay, maxay tahay sababta asagii iyo gaarigiisii iyo wixii oo dhan nabad qaba ay u soo daayeen, laakiin lacagtii kaliya uga qaateen? 5000 baa la qaatay, laakiin gaarigiisii iyo teleefanadiisii iyo asagii oo nabad qaba kulli way soo noqdeen. Odaygii asagoo shakisan marka wuxuu tegey saldhigga booliska, kadibna wuxuu dacweeyey ninkii lagu magacaabay Xuseen. Xogta cusub markii booliisku heleen marka waxay gacanta kusoo dhigeen ninkii Xuseen. Mar labaad baa su'aalo la weydiiyey. Markan waa la xadaadiyey, marka saayid baa loo xadaadiyey, su'aalo adag ayaa la weydiiyey ninkii. Ugu dambeyn marka wax walba uu qirtay Xuseen. Marka wuxuu sheegay, dabcan qiraalkiisa waa mid la yaab iyo argagax leh. Wuxuu sheegay in gabadhaas lagu magacaabo Raami oo gabdhaha dhexda, saddexda gabdhood midda dhexda ah, inuu xiriir ka dhexeeyo oo isjeclaayeen, muddo ay wada socdeen, xataa uu soo doontay oo markaa qoyskeeda uu la soo hadlay. Xiriirkoodu markaas oo meel feexan maraya oo wax walba ay ka heshiiyeen oo guurkoodu soo dhow yahay, in gabadha ay go'aan gaadhay oo tiri xiriirkeenu halkaas ku dhammaanaya, waanu kala tegaynaa, maca salaama. Marka wuxuu yidhi sababta ima sheegin, wax walbaan isku dayey inaan gabadha qanciyo, xiriirkeena inaan soo nooleeyo, xataa hooyadeed baan u tegey, wax walbaan sameeyey. Gabadhii go'aanay gaadhay marka inaanu xiriirkeenuna dib u soo noqonayn, in sidaa aynu ku kala tegayno. Xuseen markaan ka quustay marka gabadhii oo xiriirkii iyo waxaan u sheegay iyo wax walba iga diiday, ayaa waxaan go'aan ku gaaray buu qoyskeedoo dhan inaan ka aargoosto. Bal eeg halkaas, ayada unbaa xiriirkoodii dhammaaday, ayadii heshiin waayeen, way ka goosatay oo markaa xiriirkiiba u jartay. Markaasuu beegsanayaa qoyskeedii oo dhan, qoyskii aan waxba galabsan, hooyadii iyo gabdhihii kale iyo maxaa kiiskan ayaga soo dhexgeliyey? May dulmin, kumay dirin, xiriirku kalama aanu dhexeyn oo ayadu kala dhexeeyey. Wuxuu leeyahay qoyskoo dhan baan ka argoosanaya. Marka go'aanaan gaaray buu waxaan qorsheynayay sidii aan dadka kaga argoosan lahaa ee dhammaantood aan u halaagi lahaa. Wuxuu yidhi marka sidaan wax u maaminayay waxaan ugu dambeyn helay nin lagu magacaabo Xasan Alqayaash. Nin lagu magacaabo Xasan Alqayaash oo saaxiibkii ayaan la soo heshiiyey, qorshihii baan u bandhigay. Ugu dambeyn marka dadkaas sidaan u xasuuqi lahayn oo dhammaantood uga argoosan lahayn ayaynu ka heshiinay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka maalintan la weynayo qoyskan, maalintii ka horreysay baan guriga ugu imid. Waxaan la hadlay haweeneydii lagu magacaabay Ibtisaam ee gabdhahan dhashay. Waxaan markaa ka codsaday buu bal inay la hadasho, markaan ay ku quusato gabadhii lagu magacaabay Raamiya, oo markaa isku daydo xiriirkeenni iyo waxaan inay soo celiso oo ayna dhexdhexadiso. Marka cabaar markaynu wada hadalnay oo isku dayday gabadha inay la hadasho, ayaa waxaan ka codsaday buu wax walba inaynu dhammaynayno, laakiin berri aynu meel maqaayada isku raacayno oo aynu soo wada qadaynayno. Halkaa marka inaan isugu tagno oo xiriirkeenni iyo waxaa ka wada hadalno, gabadhaas haddii ay macquul tahay in xiriirkeenni la soo celiyo, in meesha aynu kaga doodno, laakiin qada farxad leh halka aynu ku qaadanayno oo berri halka aynu tegayno. Ibtisaam iyo gabdhaheedii marka way iga ogolaadeen buu yidhi halkaas inaynu isku raacno oo berri waqti qadaa oo farxad leh aynu halkaa kusoo wada qaadanno. Xilligii baynu ka ballannay. Waxaan u sheegay buu yidhi marka inaan ugu soo marayo gaarigii ku qaaday oo maqaayadaan geynay. Maqaayadan uu sheegaya marka waa maqaayad magaalada duleedkeeda, magaalada meelaha looga baxo, meelaha dalxiiska ee markaa ka baxsan magaalada weyn. Maqaayadii hudheelaya waxbaa jira magaalada duleedkeeda markii dhowr kilomitir lasii socdo laga sameeyo oo dadka dalxiisayaasha iyo waxaas ay jawi kusoo qaataan. Marka wuxuu yidhi magaalada maqaayad ka baxsan oo halkaas ayaynu tegaynaa, meeshaasaynu waqti kusoo wada qaadanayna. Isla xilligaas marka ballantaas aan dhiganay, wuxuu yidhi waxaan ku noqday ninkii saaxiibkaya lagu magacaabay Xasan Alqiyaash. Waxaynu marka tagnay buu yidhi meel buuraley oo magaalada ka baxsan. Meeshaasaanu ka diyaarinay buu yidhi markaa afar god oo markaa xabaala ama qabriye ah. Qabriyadaasaanu diyaarinay buu yidhi. Maalinta xigtay subaxdii baan u imid haweeneydii lagu magacaabay Ibtisaam iyo gabdhaheedii. Waxaan idhi buu yidhi markaa waa baxaynaa, waxaan aadaynaa meeshii qadada. Waan soo baxnay buu yidhi. Markii aan magaalada ka baxnay waxoogaa aan ka yar fogaanay ayaa waxaan ku yidhi meeshan waxaa jira god dhulka hoostiisa oo taariikhiya oo dalxiisayaashii waxaas ay booqdaan oo qarniyadii hore, waayadii hore la qoday. Godkaasaanu booqanaynaa, dhismihiisa waanu soo egeegaynaa, sawiraanu kusoo gelaynaa. Kadibna waxaanu tegaynaa buu yidhi meeshii qadada ee ahayd maqaayadda ayaynu tegaynaa. Marka godka ayaynu hadda egeegaynaa. Godkii baan marka gudaha u galnay. Marka waa god weyn oo dhulka hoostiisa ah oo dhowr kilomitir gudaha lagu soconayo oo meelo dalxiis iyo meelo dhismayaal iyo dabcan meelo qadiimiya oo waayadii hore ahaan jirtay qalcad iyo meelo dhufiisyo waxa ahaan jirtay ayuu leeyahay. Marka gudahaanu soo fiirinaynaa oo sawirro waxaan kusoo gelaynaa. Waxaa ku jira buu leeyahay meelo qurux badan oo qadiimi ah oo dalxiisayaashu ay tagaan. Wuxuu yidhi marka haweeneydii lagu magacaabay Ibtisaam iyo gabdhaheedii way ku qanceen buu yidhi. Meeshii baan xoogaa u sharaxay taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda iyo waayihii lasoo maray iyo xilligii la dhisay waxa iyo qolyihii dhisay. Meeshii baan xoogaa kaga sheekeeyey. Sheekadeedii markay ku qanceen marka oo meeshii iyo taariikhdeedii wixii xoogaa ay la dhaceen ayaan ku yidhi marka gudahaan u gelaynaa, godka gudihiisaan u gelaynaa. Gudaha markaan sidaa u galnay marka waxaa igu sii diyaarsan buu yidhi ninkii lagu magacaabay Xasan Alqayaash oo qorigiisa iyo alaabtiisu u diyaarsan tahay. Gudaha markaan sidaa u galnay bay qorigiisii meeshan kala soo booday, saddexdii gabdhood iyo haweeneydii wuu toogtay buu yidhi, meeshii buu ku dilay. Meydadkoodii markay dhinteen marka rasaasta ay ku dhinteen ayaanu soo jiidnay buu yidhi. Kadibna xabaalihii wayba noo diyaarsanayeen soo maaha, afartoodii ba halkayban ku aasnay buu yidhi. Kadibna waxaanu aadnay buu yidhi dhinaca xeebta, halkaasoonu markaa kaga soo takhalusnay buu qorigii iyo wixii kale aan dilka ku geysanay wixii oo dhan. Kadibna magaaladan isuga soo noqonay buu yidhi. Annagu warmoog oo shaqo iyo shuqul baan ku lahayn wixii dhacay iyo waxaasba.
Qiraalkaas la yaab kale Xuseen markuu sameeyey, marka waxaa la raadiyey ninkii ahaa Xasan Alqiyaash, laakiin waa la waayba. Yacni ninkii Xasana markuu ogaaday in la qabtay Xuseen oo markaas saldhigga uu ku xiran yahay, ayuu dalkaba isaga baxsadayba. Muddo la raadinayay ninkii ahaa Xasan Alqiyaash, marka ugu dambeyn waxaa la ogaaday inuu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Syria. Booliiska dalka Syria ayay la hadleen booliiska Lubnaan. Ugu dambeyn marka waxaa lagu guuleystay ninkii in gacanta lagu soo dhigo, lagu soo celiyo gudaha dalkaasi Lubnaan. Asagana su'aalaha la weydiiyey, dabcan ugu dambeyn wax walba uu qirtay. Labadii nin marka maxkamad baa lasoo taagay, waxaa ugu dambeyn lagu xukumay dil toogasha. Isla sanadkii kaa ku xigay, 2022-kii, bishii Julaay ama Luulyo, ayaa labadoodiiba lagu xukumay dilkii toogashada ahaa. Haddaba odaygan maskiinka ee lagu magacaabayay Mukhtaar laba jeer baa la qiyaamay. Mar qoyskiisii oo dhan baa la afduubtay oo la xasuuqay. Markii labaadna lacag madax furasho oo been abuur ayaa laga qaaday oo halkaa khasaare ayaa lagu geliyay. Laba khasaar ayuu galay odayga maskiinka ee lagu magacaabayay Mukhtaar. Haddaba saaxiib iyo dhammaantiin isku duban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ciid wanaagsan, maalin farxad leh dhammaantiin meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Farxad iyo baraare iyo badqab baan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisa kalena Ilaahay caafimaad iyo baraare ha inugu gaarsiiyo. Xilli walba idiin tahay iyo magaalo walba aad joogtaanba waan idinkula ciidayaa, qalbiyan baan idinla joogaa, waan idin taageersanaa saaxiibayaal. Adinkana taageeradiin waan idinka hayaa. Marka taageerada halkaa kasii laba jubaara, janaalkana kusoo biiro, subscribe ku jiita. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiini, wiilkiina aad jeclaydana Haliibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.